Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay xubno ka socday ganacsada Soomaaliyeed oo uu kala hadlay kaalinta kaga aadan gurmadka iyo taakuleynta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii bahalnimo ee khawaariijtu ku gumaadeen shacab aan waxba galabsan 29-kii bishii dhammaatay. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen guddiga heerka wasiir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee gurmadka ayaa diiradda lagu saaray doorka ganacsatada ay ku leeyihiin samata bixinta iyo mideynta kaalmaha dhaqaale ee lagu taakuleynayo dadka waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii arxandarrada ahaa ee khawaariijtu ka fuliyeen Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ganacsada uga mahad celiyey doorkooda muuqda ayaa xusay in wadajir xoogga loo saaro sidii shacabka loogu gurman lahaa, dowladuna ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah, lana sii wado howlaha gurmadka. Shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay sii kordhiyaan gurmadka iyo dadaalku ay wadaan. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.